Daarusalaam City oo ka mid ah meelaha loo dalxiis tago ee magaalada Muqdisho ay maanta ku astaysan tahay maalinta ciidda ayaa waxaa gaaray kumanaan shacab ah. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Xasan Kaahiye.
Waxaa kasoo iibsatay Coca Cola.
Halkan waa Daarusalaam City oo ka kooban dhismayaal kala duwan iyo goobo kale oo loo soo damaashaad tago. Maanta ay ku aastaysneyd maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga ayaa kumanaan shacabka reer Muqdisho ah waxay dalxiis iyo damaashaad u tageen deegaanka Daarusalaam City ee duleedka magaalada Muqdisho. Waalidiin caruurtooda gacmaha ku sida ayaa la arkayay oo ku dhex mushaaxaya qaybo ka mid ah Daarusalaam City ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo munaasabadda farxadda la qaybsanaya ehelkooda. Waa deegaan ay isugu laran tahay neecaw udgoon iyo deganaansho, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid ah dadkii u soo damaashaad tagay Daarusalaam City.
Shukuur Daar Yuusuf, kasoo dalxiisay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile. Si gaar waxaan u salaamayaa maamadii hooyo Canab oo anigay dhashay iyo weliba aabbahay Daahir Yuusuf.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cali Cabdi Cali Afrika. Waxaan kaasoo booqday degmada Daniel ee gobolka Banaadir oo halkan maanta ciid mubaarag aan farxadda ciid waxaan la qaadanaya dhammaan ummadda muslimiinta ah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan maalinkii saddexaad ama ciiddii saddexaad aan halkan kusoo ciido ee xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ku degshada salaada ciidda ee deegaanka cusub ee Daarusalaam. Marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa kale Ilaahay hanuu gaarsiiyo.
Bismillaah, magacayga hadaa ku bilaabo, magacayga waa Caaliye Xasan Xaaji. Waa meel wanaagsan oo fiican, waxaa ku faraxsanahay ciidda.
Magacayga waa Aamine Cabdigiraan Cali. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Ciidul mubaarak ayaan leeyahay meel walba.
Deegaanka Daarusalaam City ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ah deegaan ka kooban qaybo kala duwan oo isugu jira qaybaha waxbarashada, caafimaadka, cibaadada, waxaana boqolaal ka mid ah shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir maanta ay ku oogeen salaadii ciidda gudaha Daarusalaam City. Mas-uuliyiinta Daarusalaam City ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in dib u habeyn casri ah iyo agabyo noocyo kala duwan ka kooban ay kusoo kordhiyeen qaybaha ay ka kooban tahay Daarusalaam.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cali, maamulka Daarusalaam General Service. Waxaan ka hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, mashruuca ciidda iyo Daarusalaam, gaar ahaan mashruuca ciidda iyo beerta Daarusalaam. Beerta Daarusalaam oo ah meel runtii loogu talagalay carruurta in lagu cayaarsiiyo si ay carruurta maskaxdooda u korto una xoogganaado calaaqaadka carruurta iyo waalidka ka dhexeeya. Ayaan waxaan leenahay mujtamaca Soomaaliyeed nagula ciida, soo dhowaada ayaan leenahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel walbo aad joogtaan waxaan leenahay nagula ciida beerta carruurta Daarusalaam, soo dhowaada ayaan leenahay. Beerta haddii aan idiin faahfaahino, waxaa yaalla agab aan ugu talagalnay in lagu cayaarsiiyo carruurta oo kala duwan. Waxaan haynaa bumper cars-ki, waxaan haynaa roller coasters, waxaan haynaa double fly, waxaan haynaa mashiino badan oo runtii aad idiin soo jiidanaya. Mashiinadaas waxaan ugu talagalnay carruurta meeshii waxbarashada lagu garaaci jiray in la yidhaahdo aabe ama hooyo ma ku geynayo haddaadan si fiican wax u baran, Daarusalaam kuma geynayo. Marka waxaan rabnaa in aan ku bedelno farxad, ku bedelno meesha carruurta laga garaaci jiray, cabsi wax lagu bari jiray, farxad inaan wax ku barno insha Allah. Marka waalidiinta waxaan leenahay ku soo xirma beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay dadka xanuunsan ku nasta beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay dadka quruxda jecel soo aada beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay dadka hawada udgoon iyo carafta raadinaya soo aada Daarusalaam iyo beerta Daarusalaam intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad aqbali doontaan. Bulshada Soomaaliyeed ee na soo booqatay maanta oo ciidana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciiddii hore iyo ciiddan oo aad u jeedaan farqi badan inuu u dhexeeyo, ciidda dambena haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaad intaan iyo in ka weyn noogu timaadaan insha Allahu. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay soo dhowaada mujtamaceena Soomaaliyeed, ku soo dhowaada beerta Daarusalaam.
Waa goob ka duwan goobaha kale. Iminka waxaa ku sugan boqolaal carruur ah oo ay kaxaynayaan waalidiintooda. Wejiyadoodana waxaa laga dheehan karaa farxad iyo raynrayn. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.